Waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo taariikhdu
Madaxweyne, inaad hogaaminta ku fashilantay ma la socotaa?
Labadaas xildhibaan banaanka ka bixin. Habdhowrayaasha waxaan faraynaa labada xildhibaan banaanka inay bixiyaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa buuq ku furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu bilaabay khudbaddii uu ka jeedinayay xafladdii furitaanka kala fadhiga toddobaad. Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay khudbadiisa kadib markii ay xafladda ka hadleen guddoomiyeyaasha labada aqal, laakiin waxaa soo dhex galay xildhibaano mucaarad ah oo buuq iyo sawaxan ku furay madaxweynaha kana joojiyey khudbaddii. Waxaa fadhiga ka istaagay xildhibaano ka tirsan labada aqal oo madaxweynaha ku oriyey, islamarkaana heese wadani ah ku qaaday, iyadoo ay xaaladda ay weli qasan tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa watay seeri amba firimbi, halka qaarkood ay heesayeen, waxaana madaxweynaha uu marar badan ka codsaday inay fursad siiyaan si uu khudbadiisa u jeediyo, iyadoo guddoomiyaha baarlamaankana dhinaciisa uu dadaal ugu galay inuu xaaladda dejiyo. Xaaladda ayaa cakirneed, iyadoo ciidamo lagu dhex arkayay gudaha baarlamaanka, waxayna tani noqonaysaa markii ugu horreysay ee xildhibaanada Soomaaliyeed ay u diidaan madaxweyne ayna ka qasaan jeedinta khudbadiisa. Waxaa dib u bilowday khudbaddii madaxweynaha ee furitaanka baarlamaanka kadib 15 daqiiqo oo ay foodeeyeen xildhibaanadii. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada hortooda ka sheegay in maanta laba xildhibaan ay afduubteen 320 xildhibaan.
Labadaas xildhibaan banaanka ka bixin. Habdhowrayaasha waxaan faraynaa labada xildhibaan banaanka inay bixiyaan. Hala bixiyo, hala bixiyo. Habdhowrayaasha xildhibaanadaas labadood hala bixiyo.
Baarlamaanka buuq ayaa hareeyay, daawadayaal.
Soomaaliya.